Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mulkiilayaasha meheradaha shaaha ee ku yaala magaalada Burco, kuwaas oo kordhiyey qiimihii shaaha lagu cabbi jiray oo markii hore ahaa 1000 shilin, markii dambena ay ka dhigeen 1500 oo shilinka Somaliland. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen mulkiilayaasha lix meheradood, kuwaasoo kor u qaaday qiimaha shaaha. Waxaana ku eedeeyey in qiimo dhan 50% ay ku kordhiyeen qiimihii shaaha, iyadoo aan wax sixir barari ku imaan qiimaha maciishadda.
Nimankaa iyaga maqaaxilayaasha ah waxay sameeyeen wax la yidhaahdo fawdo, waxay sameeyeen wax la yidhahdo sixir baran aan dalka ka jirin, waxay sameeyeen tallaabo ah inay u arkaanba inaanay dowladiba jirin. Waayo, qofku hadduu wuxuu doono iskaga dhaqaaqo, wuxuu doono iska sameeyo, go'aan kasta isagu iska gaadho, fawday samaynaysaa. Dalka sixir barar kama jiro, dhibaatana kama jirto. Nimanka iyaga ah sonkor korodhay ma jirto. Markaan ganacsatada su'aala ka weydiiyey ee aan ka waraystay, caanihii xooluhuna barwaaqaabaa Ilaahay mahadii lagu jiraa, iyaduna waa la midoo maalin ay ka jaban yihiin caanihii lagu dareeyey shaahana iyana ma ay jirto. Dhuxul anaguna qiimuhu ku kordhayna ma jiro, laakiin waxaa naloo sheegay in hakad kala go' oo intii hore ka yar ay dhuxushu yaraatay. Nimankaasi intay shalato guri magaalada Burcaa, sida naloo soo sheegay, isugu tageen ayay shir ku galeen. Dabadeedna waxay go'aansadeen inay guddi bay ka samaysteen, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo guddi hoosaad. Isla markaana waxay ku dhawaaqeen 1500 koobkii shaaha laga dhigo. Isla markaana waxay macnaynaysaa kunkii shilin 1000 baa la siin jiray koobka, markay 1500 ka dhigeen 50% bay macnaheedu kordhiyeen. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun oo foolxun. Dadku waxay ka soo doogeen abaar, waxay ka soo doogeen, Ilaahay naguma soo celiya, xanuunkii COVID-19. Dhibaatooyin badan baa soo maray. Ma awoodi karayaan dadku, camal ma hayaanoo maqaxyaha waxay la fadhiyaan waa camallaan. Koobkii shaahayna imika daruuriyaadku ku biiray oo aad baa loo isticmaalaa. Taa macnaheedu markaa dadkii Burco dhammaan marbay shila qayladoodii qaylo dheer ka kaceen nimankaasaa. Calaa kulli xaal, markay tallaabadaa qaadeen, annaguna tallaabadaasaan ku jawaabnay. Kamana yeelayno qofka muwaadinka ahi wuxuu isagu go'aan ku gaadho inuu dadka kula dhaqmo. Mas-uuliyadda dadkuna annagayna saaranta. Mana aha maqaaxiyaha Burco oo dhan 80% kunkii shil bay siinayaan dadka. Waxaan gaadhay ee iminka tan sameeyey waa 20%. Lix baa iminka xidhan. Saaka halkan ay igu yimaadeen intoodii kala hadhay waa 1500 dadkii ka dhigay. Ma aha Burco oo dhana, waa in gaara. Halkanaanu shir jaraa'id ku wada hadallo, aanu maasaa ku wada hadallo. Waxay ku cawdeen iyaguna waxbaa nagu kordhay bay yidhahdeen. Qoladii ganacsatada shalay markaan weydiiye Burcana waxay dhaheen waxba may wax kordhay ma jiraan. Marka waxaan la ballamay oo labada dhinacba ballansiiyey berrita 9-ka subaxnimo haddii Alla ka dhigo in xafiiskayga yimaadaan, oo haddii Alla ka dhigo wixii jira markaa yaanu ogaano. Haddii Alla wax allaaliyo waxay noo sheegeen ma jirto nimankaasi. Xadhigga waxa keenay intay shir meel madow ku galeen oo guddi samaysteen, isla markaana go'aan ku gaadheen in 1000 shilin, 1500 koobkii shaaha ka dhigaan. Dabadeedna ummaddii magaalada Burcaan mar kaliya qaylo ka kacday, iyaguna saaka dembigaa way qaateen oo way qirteen. Maxaa noogu keeni weydeen baan haddii cabatinkaa ganacsigii kale idinkaga yimi, haddii wax laydinku kordhiyey, hadday idiin muuqatay, xaq waxaa noogu lahayd inaan xafiiska timaadaan, inaanu idinla eegno kuwa wax idinku kordhiyey, inaan u yeedhno, inaan iyaga laftooda markaa tallaabo ka qaadno. Haddaanayse waxbaba na ogeysiin oo suuq madow waxay shir ku galeen oo guddi ku doorteen oo dabadeedna ay go'aan sidan isaga gaadheen, taa macnaheedu waxa weeye waa fawdo. Fawdana cidna ka yeelmayna haddii alla.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan u hadal haya qiimaha shaaha ee kordhay iyo mulkiilayaasha meheradaha ee xabsiga loo taxaabay.